Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga qaranka. Hadduu alaa awoodda laynoo qadaro, qodobadaad daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo isbitaalka ku booqday xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ku dhaawacmay qarax ay gaarigiisa ugu xireen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Wasaaradda amniga oo xoojinaysa kaalinta bulshada ka qayb qaadashada nabadgelyada. Shirkadda Favori oo gacanta ku haysta garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay inay ballaarinayso dhabaha diyaaradaha ku ordaan iyo baakinkooda. Akhbaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah heshiiska madambeesa oo maanta magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ay kala saxiixanayaan madaxda dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Mar kale duur wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay isbitaalka ku booqdeen xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ku dhaawacmay qarax ay gaarigiisa ugu xireen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa waxaa cisbitaalka lagu daweynayo ku booqday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Xildhibaanka oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka Ordogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiintii booqday waxa ay ka xog waraysteen dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka oo sheegay inay si wanaagsan ula tacaali doonaan, waxauna dhaawacaasi xildhibaan Boorow ku waayey mid ka mid a galabadiisa gacmood. Ra-iisul wasaare Khayre iyo xubnaha ka socday guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid a ehelada xildhibaanka, iyagoo la qaybsaday xanuunka ay dareemayaan, waxayna u ballan qaadeen in xaaladiisa caafimaad haddii dalka gudihiisa wax looga qaban waayo loo qaadi doono caafimaad dibadda ah. Cisbitaalka ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo dhammaan murugada la qaybsanayay ehelada xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ku dhaawacmay qarax ay nabadiidku ugu soo xireen gaarigiisa xilli uu marayay agagaarka tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa xoojinaysa kaalinta bulshada ka qayb qaadashada nabadgelyada, waxaana shir arrimahaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga oo ahaa mid xoogga lagu saarayey ka wada qayb qaadashada sugidda amniga gobolka Banaadir iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexayso hay-adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam lagu sugi karo amniga guud ahaan dalka ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa si guud loogu wada dooday sida la isaga kaashan karo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulada degmooyinka iyo hay-adaha amniga. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed ayaa ugu horeyn sharxay ujeeddada shirkan wadatashiga.
Wasaaradda amniga waxaynu soo saarnay halqabsi ah amniga ilaaliya si amniga guud loo ilaaliyo. Haddaynu ilaalino amniga qof walba shaksiyan loo ilaaliyo, waxay inoo suurtageli karto inaynu wada ilaalino amniga guud ee ummadda oo dhan iyo magaalada oo dhan. Natiijada aynu filayno inuu shirkan ka yimaado waxaa ka mid ah in la helay helid iyo nidaam ay lagu wada shaqayn karo hay-adaha amniga iyo shacabka ay ku wada shaqayn karaan.
Sayne Maxamuud Warsame, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo ku hadlaysay afka guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in loo baahan yahay ciidamo gaar ah oo hoostaga degmooyinka, kuwaas oo qayb ka qaata sugidda amniga gobolka.
Waxaan u baahannahay ciidamo gaar oo ah gobolka Banaadir oo aysan ahayn hoos tegaynin taliyaasha sida hoos tegayaan, laakiin gaar oo ah gobolka Banaadir oo laleeyahay ciidanka gobolka Banaadir, ciidankii qaran oo jira, haddana si gaar ah inaan u lahaano haddaan ahay maamulkii gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinkiisii. Degmo walba ahay degmada maanta aniga aan ka socdahay Warta Nabadda, in la leeyahay Warta Nabadda ciidankaas gaarka ah bay leeyihiin. Ciidankaasina uusan noqonin ciidan meel kale laga soo qaado ama maanta laga keeno degmooyin kale oo.
Oo aniga keliya laigu sabood gareynayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse, ayaa sheegay in wasaaradda ay mar walba u taagan tahay in amniga dalka la gaarsiiyo meel wanaagsan.
Ka wasaarad ahaan waxaan habeen iyo maalin u taaganahay inaan amniga dalkan meesha ugu fiican gaarsiiyo, laakiin waxaan tabaynaa waxay tahay in ay shacabka iyagana ay garabna siiyaan, nagala shaqeeyaan sugidda amniga. Waxaan ogsoonahay degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka waanu ku ammaanaynaa shaqooyin badan ee xagga amniga ay hayaan. Waxaan rabnaa marka degmo walba shacabka degan inuu qayb ka noqdo sugidda amniga degmadaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Buunow, oo daafuray shirkan wadatashiga, ayaa sheegay in loo baahan yahay wadatashi iyo wada shaqayn dhaba oo dhex marta hay'adaha amniga iyo bulshada si loogu guulaysto amniga dalka.
Laba shay oo muhiim ayaa u malaysaa in loo baahan yahay waddanka maanta: wada tashi iyo wada shaqeyn. Waxaad u malaysaa wada shaqeyntii hataa inay maqan tahay, nin kasta meeshuu joogo uu iska isxijinaayo, uusan dad kala tashanaynin. Haddii labadaas la helo, waxaan u malaynaa waa hagaagi lahayd amniga. Amniga cayaar ma ahan. Waddan kasta ha noqdo, xaafad ha noqoto, tuulo ha noqoto, hadduu amni jirin ma jirto wax la yidhaha nolol.
Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday kulamo looga hadlayay sugidda amniga magaalada Muqdisho, ayadoo maanta kulankan ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayagoona sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah iyo wada shaqayn ka dhexayso hay'adaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed, taasoo door weyn ka qaadan karto sugidda amniga gobolka Banaadir. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa sheegtay inay ballaarinayso dhabaha diyaaradaha ku ordaan iyo baakinkooda, xilli ay 5 sano kasoo wareegatay wakhtigii maamulka garoonku ay la wareegeen. Waryahayga Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
5 sano ka hor ayay ka howlgashay garoonka Aadan Cadde si ay maalgelin ugu samayso islamarkaana sare loogu qaado adeegyada bulshada, haddii ay ahaan lahayd dhismaha runwayga, terminaalka hadda la isticmaalo iyo baakinada diyaaradaha. Balse weli waxaa muuqata in loo baahan yahay sii ballaarin garoonka, sababtoo ah waxa uu shaqeeyaa habeen iyo maalin, waxaana kordhay duulimaadyada joogtada. Favori 5 sano guurada markii garoonka lagu wareejiyey waxay ku xustay inay kordhiso adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin basas dadka qaada iyo gaadiidka lagu qaado kaargoga, kaasoo uu xariga ka jaray safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Master Olgan Bekar, uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
The Favori Company. I would like to thank the Transport Ministry and then Airport Authority and also SCAMA for their cooperative behavior, and they really we commend their understanding on the daily work. We appreciate all the efforts of these actors. This is your joint product, and then inshallah we will continue to see the presence of this kind of projects in Mogadishu.
Maareeyaha garoonka Cabdi Ashkar Jaamac iyo wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka duulista hawada, Mudane Saciid Jaamac Qorsheel, ayaa xusay in muddadii ay joogeen wax badan ay ka soo qabteen shaqada garoonka.
Gaar ahaan Muqdisho iyo garoonka quruxda badan iyo terminaalkan aad arkaysaa, keliya maaha Favori. Waxaa soo dhiiraday oo yimid shirkado ganacsi, waxaa yimid shirkad caalami ah oo adduunka caanka ah oo ilaa iyo hadda aysan jirin shirkad diyaaradeed oo ku dhacda inay duulimaad ka samayso waddankayaga, oo ah shirkadda Turkish.
Waxaan rabaa in la ogaado walaalaheen ilaa maalintaas aad bay u dadaaleen isbeddelka airportkan intaa leeg aad aragteen, oo ah kuwa ugu quruxda badan marka meelaha qaarkood la tago, casriyeysan, wax walba u dhan yihiin. Aakhirkiina hoteelka uu ballanku ahaa inay hotel ku dalgalayaan, haddana aan arkay inuu socdo aad iyo aad u fiican run ahaantii oo qurux badan oo dhammaystiran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Roble ayaa ka codsaday shirkadda Favori ee dalka Turkiga inay ballaariyaan runway ku soo degaan diyaaradaha, maadaama duulimaadka uu batay.
Favori FEC waxaa laga sugayaa aeroboorka inay ballaariyaan raamka ama baakinka. Sababtu waxaad la socotiin markii shaqada ay bilaabayeen iyo hadda Inay safaradu ama airline-ku inay kala badan yihiin oo maalinba maalinta ka dambeyda, waqtiba waqtiga ka dambeeya ay soo kordhayaan airline-ka ama diyaaradaha, ayagoo international iyo ayagoo local intaba. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in laga baxo iriiga raamka. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso taxiway.
Dowladda Turkiga ayaa mashaariicyo fara badan ka fulisa gudaha dalka, iyadoo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhismaha qaar ka mid ah waddooyinka iyo garab istaagga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaa dib usoo laabanaya adeegyadii isbitaalka xoogga dalku siin jiray ciidamada kadib qalabayn iyo dib u dhis lagu sameeyey, balse waxaa jira qaybo ka mid ah isbitaalka oo uu burbur ka muuqdo. Waryahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa warkan inoo haya.
1968-dii ayaa la howlgeliyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi ka shaqo bilaabay dhakhaatiir u dhalatay dalka Ruushka oo ay caawinayeen kalkaaliyaal Soomaaliyeed. Muddo kadib waxaa ku soo biiray isbitaalka saraakiil da'yar ah oo holihii dhakhaatiirnimo la wareegay. Isbitaalka ciidanka xoogga dalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn leh, isagoo ka mid noqday goobihii muhiimka ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Sanadkii 2014-kii ayaa lagu guulaystay in mar kale dib loo howlgeliyo, waxaana lagu bilaabay teedhooyin xilligaas oo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdeen howlgallo magaalooyin badan looga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Laga maarmaanna ay ahayd in la helo isbitaal u gaar ah ciidamada, waxaana ku guulaystay dib u howlgelinta isbitaalkaasi Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo markaasi ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Khadiijo Iimaan Ceente waa agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxa ay sharaxaad kooban ay ka bixinaysaa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Kadib waxaa gacanka wuxuu sameeyey dhakhaatiir Soomaaliya in loo diro dibadda inay wax soo bartaan, iyaga ay ka shaqaynayeen. Markaa kabacdi ma aynan joogin dad ajaanib oo isbitaalkan ka shaqaysa, Soomaalida keliya ka shaqayn jirtay oo dhakhaatiir specialization kasta leh. Isbitaalka siduu saas u ahaay, aniga markaa waxbarashaan aaday. Markaan waxbarashada aaday kadib na burburkan iyo dhibaatadaana dhacday. Markaan soo noqday waxaan la iga codsaday inaan bal wax uun ka soo celiyo isbitaalkii. Meeshii markaan arkana meel oo hadda sarfayoob kuma jirin, wax fiican oo wax laga samayn karo. Waxay kaliftay inaan teendhooyin aan ku fekero.
Inkastoo hadda uu shaqeeyo isbitaalka ciidanka xoogga dalka, balse waxaa ka muuqda burbur. Xilligan waxa uu ku shaqeeyaa isbitaalka goobtii loogu talagalay in la jiifiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Haddaba markii loo baahdo in bukaan ku jira isbitaalka loo sameeyo qaliin, waxaa loo aadi jiray isbitaalada gaarka loo leeyahay, balse waxaa baahidaasi daboolay Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu geeyey qalabka lagu sameeyo qaliimada.
Markii dambe sanad markii la gaaray, teendhooyinka cumrigooda sanadu ahaa way naga duntay. Waxay gaartay inaan meeshan hadda aan joogno inaan usoo guurno, oo awalna ahaan jirta qayb uu saraakiisha ay seexato, laakiin ma samaysnayn, albaab ma lahayn, dariishado ma lahayn, waxba ma lahayn, meel iska rafaadsanay ahayd. Marka waxay aad ii taakulaysay gabar saaxiibadeeya oo hadda ah xisaabiyaha guud ee qaranka, Faadum Cismaan. Iyo marka waxay ii keentay injineer, Allaha u naxariistay, Xasan Macalin Nuur. Labadoodaa marka kala qaybsaday wixii dhismo ahoo meeshaan ku bixi u samaysmi lahay. Iyaduna albaabadii oo dhan ay samaysay, isagana musqulihii iyo wuxuu sameeyey iyo dariishadihii.
Haddaba si loo gaaro hiigsiga isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee ah inuu soo ceshado awoodihii uu lahaa, haddaba maxay tahay kaalinta ugu aadan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida?
Waxaan nooga go'an inaan maaragtay aan ciidanka Soomaaliyeed aan garab istaagno oo maaragtay hiil iyo hooba aan garab istaagno, insha Allah. Barnaamijkuna waa barnaamij dheer. Ciidanku maadaama uu dhiigoogii inoo horeeyo, inaan inaguna dheefteenna iyo garab istaaggeenna aan u hurro oon garab joogsanno, oo duruufta ka muuqata dhakhtarkii lagu daweyn lahaa marka ay maaragtay howlgal galaan, maaragtay in meeshii la keenayay ay sidaa u ekaato waa wax laga xumaado.
Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha kaalinta weyn ka qaatay dib u dhiska iyo howlgelinta isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii garab istaagga ii muujiyey intii aan ku guda jiray howsha.
Taliya Dhaqarshe ra'yigiis fikradiisayba ahayd meeshaan in isbitaal la sameeyo awalka horeba. Wuxuu qoray marka hal takhtar iyo waxaa la qoray neersiyaal iyo shaybaariste. Shaybaariste marka annaga shaybaar badan ma aanan qaban, mid yaroo portable aan qabnay iyo saalo yar. Sidii aan ku haysanay iskaga joognay. Wax kaloo weyn oo nagu soo saa'iday ayadoonan jirin, waxaan isbaranay Talyaaniga. Talyaaniga marka waxaan ka codsanay inayna kaalmeeyaan. Nin waxaa aada noo kaalmeeyey markaa AUTM ta xukumoo la dhaho Maji Antony, generaalka markaa joogay. Wuxuu noo sameeyeen marka hore generator ay noo keeneen si aan korontada biilkeeda nooga yaraado, ceelna way noo qodeen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa in ay dhexda u xirtaan dhismaha iyo tayeenta isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ku xiran rajada ay leeyihiin.
Howlgalla ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay kooxa dhac u geysanayay bulshada ku nool degmadaasi, waxaana halkaasi booqday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Nuur Saciid Tahliil.
Isgoyska Baar Cali Janaale oo ah isgoyska kala qaybiya degmooyinka Kaxda iyo Dharkeenley ayaa waxaa howlgal qorshaysan ka fuliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana howlgalkani lagu dilay laba ruux oo ay saraakiisha ciidanku amniga sheegeen in ay ka tirsanaayeen koox burcad ah oo dhac u geysanayay shacabka waddadaasi isticmaala. Waxay sidoo kale howlgalkaasi lagu soo qabtay 8 ruux oo kooxdaasi burcadka ka tirsaneed, sida ay saraakiisha amnigu sheegeen. Goobta howlgalkan laga fuliyey ayaa waxaa soo kormeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, isagoo u mahadceliyey ciidamada howlgalkaasi fuliyey ee ka hortagay dhibaatada shacabka lagu hayay. Qaasim Axmed Rooble oo ka mid ah saraakiishii howlgalkaasi hogaaminayay ayaa warbaahinta qaranka u sharxay qaabka uu howlgalkani u dhacay.
Meeshaan buurka Cali Jannaale oo isgoyskaas caalamiga ah iyo meesha hoose oo baabuur ka soo wareegta, hoos ka soo wareegtaahe, carada qaadaahe ay ka soo dusto, labadaas meelood la isu qaybiyey. Halkaas mar allaala markii aan xogtaa helnay, saaka aan howlgal ku soo dhaqaaqnay. Mar allaala markii aan u nimid, xabad bay nagu bilaabeen. Waxaan ahayn 5 baabuur oo ciidan ah. Mar allaala markii ay xabadda nagu bilaabeen, howlgalkii in badanaan waaninay, dhinac kastaan ka marnay. Waxaan ku nidhi qoryaha dhiga, waa ay dhigi diideen. Sida aad u jeedaan qoryaha waxaa dadka labada nin oo dhimatay waxaa xabaduhu uga yaalliin lugaha xabadda uga dhacday. Mar allaala markii ay qoryihii dhigi diideen oo dagaalkii ay wadeen oo askartii ay maaragtay dhibaato ay looga baqay, sidaas ayay maaragtay ku geeriyoodeen. 8da aan haynana sidaasaan ku qabannay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulka degmada ay dhibaato ku qabeen kooxaha burcadka hubaysan.
Waxay noqotay waddadan in laga guuro oo laga qaxo oo waddadii aysan maaragtay marinkeedii uu dhibaato keeno. Waxaa kale oo dhibaato ahayd inay iyaga laftoodii ay mar walba taagtaag iyo dhibaato iyo xaafadihii mashaakil, guryihii laga dhisan waayo, laga noolaan waayo, laga degi waayo, laga joogi waayo noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay howlgalkani inuu socdaan weliba ka codsanaynaa dowladda runtii, si ay ummaddu cagaheeda isugu taagto ay mar labaad amnigeeda ay u sugnaato.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa dhankiisa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin wax kasta oo caqabad ku ah amniga caasimadda.
Maamulka gobolka iyo qaybta guud ee booliskana, ama Kaxda ha joogaan ama Hurwa ha joogaan, ayagu waxay islahaayeen meesha duurka laydkuguma imaanayo. Marka halkaana waxay ku qaadanayeen isbaara u taallay, dadka deegaankana dhibaatay ku qabeen. Baabuurta halkan martana waxay ka qaadanayeen lacagay ka qaadanayeen. Laba ka mid ah dableydii oo diiday inay isdhiibaanna waa la dilay. Kulle ayagu halkan waxay u joogeen ama inay wax dilaan sida guddoomiyuhu sheegay ama in la dilo. Inta kale soo hartana insha allahu waxaan marinaynaa sida sharcigu ka qabo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidankii howlgalkan fuliyey qaybta galbeed oo runtii ammaan iyo bogaadin intaba mudan oo u taagan inay shacabka degmadan iyo gobolkan Banaadir deganba inay badbaadiyaan oo naftooda u huray. Aad iyo aad ugu mahad celinayna mudane guddoomiye. Waa sii wadaynaa, wax maanta keliya ku eg ma noqon doonto. Meel kasta oo aan ku tuhmayno Shabaab keliya ma ah, kuwa Shabaab waxaa ka daran kuwa Shabaab u eg. Shabaab waa cadow aan leenahay naqaano, laakiin kuwa nagu dhex jira oo nala ehel ah oo dharkiina wata, habeenkiina guryaha seexanaya, maalintiina shacabka dhibaato ku ah. Insha allahu sida sharcigu qabaan ka qaadayna hadduu Alla idmo, waana joogtaynaynaa.
Nuur Saciid Taalesi, TV, magaalada Muqdisho.
Hagaag.
Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in la qorsheeyey doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed in la qabanayo 17-ka Novembar ee soo socota. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka uga soo warramo Baydhabo, ayaa warkan soo diray.
Xilli 17-ka Nofembar ee sanadkan aan ku jirno la filayo in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama wakhtiga xilhaynta madaxweyneha ay ku eg tahay maalintaasi, ayaa waxaa maanta arrintaasi aan ka waraysanay Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah afhayeenka golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa xaqiijiyey in 17-ka Nofembar dhici doonto doorasho madaxweyne, islamarkaasina xilligan ay ku howlan yihiin diyaarinta guddiyaasha farsamo ee doorashooyinka, kuwaasoo iyaguna diyaarin doona nuqullada habraaca doorashada.
Kororsiimo aynan ogolaan doonin, aynan ka ogolaan doonin, ayaa waxaanu caddeynay in 17-ka November oo haddaad fiiriso xitaa ay saacado ka mida iyo daqiiqado ka mida weli ay ku jiraan muddadii xilhaynta oo dastuuriga madaxweynaha la siiyey iyagu ku guda jiraan, ayaa waxaanu go'aaminay in doorashada dhacdo. Su-aashaas waa kasoo gudubnay. Su-aalo kalaa yimid oo ahaa su-aashii labaad oo ahayd yaa wax dooran doona? Madaxweynaha ergaa soo dooratay, haddana ma nidaamkii unbaa lagu noqon doonaa? Su-aashii waxay labaadoo socotay, aada u socotay, tiina goluhu si cad ugu caddeeyey. Qodobkii dastuurka ahaa waxbaa waa la bedelay. Waxaa si cad loo sheegay nidaamkii hore inaanay doorashadu dhaceen, nidaam ka duwan kaasoo ah baarlamaankii oo awooddaa lahaa inuu wax soo dooray.
Guddoomiye Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhanka kale ka hadlay in doorashada ay ka dhici doonto xarunta golaha wakiiladu ay ku shaqeeyaan ee magaalada Baydhabo, balse caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Barawe aan suurtagal ahayn in sanadkan lagu qabto doorashada.
Intaas de in ka macnaha waxa weye de kalsooni intaa ka badan qofkii raadinaya rabo inuu wax qabsado oo uu yidhaahdo maya, baarlamaanka maba aaminsanin waxa ay sheegayaan, nin kale dee wararkaas meeshuu ka keenay, meeshuu ka xaqiiqsan lahaa isagaa yaqaan. Baraawe ma fogo, Soomaaliya ka mid tahay. Waxa weye taleefonka aad haysato baad wici kartaa, bal xaalkiina guud bal ka warramo, ma waxbaa ka socda meesha, waa soo xaqiiqsan. Laakiin annagu si cad baan u sheegnay, haddana waan ku celinaya: 17-ka November ay doorasho dhacaysaa. Golaha wakiilo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wax dooranaya. Meesha doorashada ay ka dhacayso waa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta uu ku shaqeeyo golaha, meeshaas doorashada ka dhacaysa.
Waxaa sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in musharax kasta xur uu yahay isuna soo sharaxi doono, xaqna u leeyahay, shuruudaha musharaxiintuna ay diyaarin doonaan guddiyada doorashooyinka ee dhowaan lasoo magacaabi doono.
Iyo goormaan aniga waxa weeye musharaxnimadeeda aan shacabka u sheegi karaa oo isa soo bandhigi karaa oo musawiradeeda aan dhigsan karaa oo xaflada aan qabsan karaa, iyo labay kale. 19-kii February markii goluhu si cad ugu dhawaaqay 17-ka November ay doorasho dhacayso, maalinkaas waa furnaa qofka inuu ololihiisa doorasho iyo meeshii loogu talagalay inuu ka ololeeyo iyo dadkuu rabo inuu wax u sheegay, inuu la kulmo, inuu wax sheegay.
Musharaxiin aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantooda dadaal dheer ugu jira kasbashada codadka xildhibaanada oo tir ahaan gaaraya 149 mudane. Waxaana musharaxiinta ilaa iyo hadda ku dhawaaqay inay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha ka mid ah mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorosoor iyo kuwo kale oo bulshadu ay aada u hadalhayaan. Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wadatashi ku aadan xoojinta geedi socodka nabadeed ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Safiye Sheekh Cali ayaa warkan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Kulan lagu xoojinaya nabadeynta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana soo agaasimay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhalinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, Jenaraal Godob, waxgarad, guddiga nabadeynta gobolka, dhalinyaro iyo haween. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa ku dheeraaday dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelisay in gobolkaani bulshada ku dhaqan ay nabad helaan. Waxa uuna sheegay in qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay in uu mas-uuliyad iska saaro sida dadka gobolkan wada degan ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Waxaan u malaynayaa 9 bilood ka hor muddo ku dhow ayaan halkaan imid, anoon hadda sidaan u ekahay u ekayn waa igu yiilay, laakiin calaamado kalaan wati, dhar military baan qabay. Ataysan yahay fariinta gaarsii, adugu gaarsii fariintan oo aan nabadda war nabad qaata oo heshiiya, iyadoo dadku ay quusteen oo caalamku quustay oo dadka Soomaaliyeed quusteen, oo aan dareemo dadkaan inay heshiinayaan oo ay walaalo yihiin oo aysan kala maarmin. Qalbiga Ilaahay waa geliyey, waa soo qaaday, waa keenay.
Adinkana qalbigiina Ilaahay baa geliyey.
Waxgarad, dhalinyaro iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida bulshada ku dhaqan gobolka Mudug nabaddu ahmiyadda ugu leedahay, ayagoona bogaadiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo iyo guddiga nabadeynta gobolka Mudug.
Mar haddii adu aad dowladdii markii horena nooga timid oo waxaan urugtay haddana aad ku laabanaysid, haddii dadkii inay soo fiirinayaan surka wada qalconnaa maalintii aan madaxweynaha ugeynaysid waxay jireen adaa lagaa raba haddii aad laydno.
Inaan qofka wax samaynaya, dhagarqabaha wax dilaya, inuusan cidna uusan shaqo ku lahayn, cid u naxayaanaysa jirin.
Nabaddu waxay u baahan tahay waa suuqiin weeye, qofka in la baro horta nabaddu waxay tahay. Suuq taliyuu sheegay waddooyin badan oo loo maray leedahay.
Waxay ahayd maalinta koowaad intaynu xeerka saxeexanno, maanta fulin inaan u gudubno oo qofkii ugu horreeyo layna ka dilo, qofkii dila soo qabanno, innagoo u wada joognaan horteenna lagu dilo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka Puntland Maxamed Cumar ayaa dhankooda ka hadlay kulanka nabadeynta iyo xoojinta bulshada wada degta ee gobolka Mudug ee maanta Gaalkacyo lagu qabtay.
Gobolkan sidii uu nabad u ahaan lahaa, islamarkaasna dadkani walaalaha ah ay isku dhex geli lahaayeen, horumar ay u gaari lahaayeen oo nolosha ay u astayn lahaayeen.
Nabadda marka laga shaqeynaya waxay u baahan tahay waqti ka badan waqtiyada dhibaatooyinka la geli, waqti ka dar badan bay u baahan tahay, imkaaniyad bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay.
Ishqaay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Weli warka labada duurnimo oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka sida akhbaaraadka caalamka haddii aynu soo qabanno, heshiiska madambeesa ayaa maanta oo Axada magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ay ku kala saxiixanayaan madaxda wadamada Eritrea iyo Etoobiya, kaa oo lagu soo afjarayo xaalad dagaal oo muddo dheer ka jirtay labadaas wadan. Warbixintan soo socota waryaheena Samiire Cabdiraxmaan ayaa soo koobaysa.
Heshiiska madambeyn ayaa maanta waxaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ku kala saxeexanaya madaxda labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea. Heshiiskaas oo lagu soo afjarayo xaaladii dagaalka ee muddada dheer u dhexaysay labadaas wadan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki ayaa goobjoog ka noqon doona heshiiskaas oo loo arko mid muhiim u ah Geeska Afrika. Eritrea ayay tani u fududeynaysaa inay yeelato calaaqaad diblomaasiyaed oo caalami ah muddo dheer kadib ay ku jirtay godoomi siyaasadeed. Dowladaha Afghanistan iyo Pakistan ayaa gaaray heshiis iskaashi oo ay ka yeelanayaan dagaalka lagula jiro xagjirka iyo wada shaqaynta xasiloonida gobolka. Heshiiskan waxaa qayb ka ah dowladda Shiinaha oo labada dal ku kaalmeynaysa qorshaha la dagaalanka maleeshiyada xagjirka qaraxyada ka geysta wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Sibgatullaahi Axmed, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan, ayaa warbaahinta u sheegay inuu qorshuhu yahay xoojinta wadaxaajoodka nabadeed ee lagula gelayo garabka Daalibaana diyaarka u ah nabadda si awoodooda ciidan loogu wiiqo kuwa xagjirka ee nabadiidka.
Akhyaartiina daawataay waa aniga intaa warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Maanta oo Axad ahay, taariikhduna ay ku beegneed 16-ka bisha sagaalaad sanada 2018-ka. Intaa ku kulmi doono tibin warkaan oo kale ah nilo kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.